Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta furay shir lagaga hadlayay qorshaha biyo ballaarinta mustaqbalka fog ee magaalada Berbera, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Sandheere. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucaasi waxa weeyaan hore sidii loo samayn lahaa biyo ballaarinta Berbera iyo goobaha laga heli karo biyaha. Runtii mashruucani wuu markii hore wuxuu socday, process buu soo maray, muu dhammaystirnayn. Maanta laakiin waa lasoo dhammaystiray master plankii, waa complete, wuu dhammaystiran yahay.
Lafdhabarteennii ama wixii waddankeenanu dhaqaale ahaan ku tiirsanaa meeshu ka ambabaxayay ay tahay oo ah xoolihii noolaa oo iyaguna u baahan. Sidaa daraaddeed iyo sida aynu u aragno dee hay-adihii ilaa heer qaran ilaa heer caalami ilaa sida looga soo wada qayb galay ay muujinayso baahida ay leeyihiin. Waxaynu rajaynaynaa in sidaa looga midho dhaliyo, annaguna maamul ahaan inaannu ku dabagalno, inaannu dhiiri gelino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada shirkani ay u soo qabanqaabiyeen iyo mustaqbalka biyo ballaarinta magaalada Berbera iyo sidoo kale sida ay uga howlan tahay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa loo soo bandhigaya mar walba loo soo celcelinaya waxa weeye in la idin tuso waxa wanaagsan ee la soo kordhiyey, idinkuna aad ku dartaan aragtidiinna, waayo danta laga hadlayaa waa danta biyo ballaadhinta reer Berbera, waa danta Somaliland. Taasi waxay qasab ka dhigaysaa in tala laydinka siiyo, idinku aad noqotaan dad wax ku dara, wixii la qabtana ogaada, waxna ku kordhiya, waayo aragnimo ku kordhiya, talo ku kordhiya, laydin dhegaysto. Runtii ta laydinku yeedhay horta waa taa inaad fahantaan oo wixii khalad ku jira iyo wixii saxitaan u baahanba aad ka hadashaan. Runtii waa lagaba maarmaan. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay mar walba diyaar u tahay inay kor u qaaddo adeegyada horumarinta biyaha dalka. Waa waajibaad dastuuriya iyo waajibaad qaran oo nuu hayno qaranka. Taasi ayaa ka mid a waxyaabahaan ugu soo noqnoqonayno aniga iyo wasiirka wasaaradduba degmada Berbera oo aanu uga qayb qaadanayno biyo kordhinteeda. Runtii waxaannu diyaar u nahay qorshahan saaminta biyogelinta magaalada Berbera inuu yahay mid muhima, hirgelintiisana aanu ka qayb qaadanno, wixii sixitaanan aannu goobjoog ka noqonno. Tusaaleahaan waxaa muhima qorshahan mudduu soo socday in lagu sameeyo dib u eegid, waxna lagu kordhiyo, oo noloshu way isbeddelaysaa. Berberina waa magaalo koraysoo ganacsiya, in wax lagu kordhiyo annagoo haddaan wasaaraddiinna muhim baanu aragnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.